Arrintu waxa ay maraysaa meel halis ah oo quus ah. Xildhibaanadii iyo sidoo kale waxaa isku dheggan wasiiradii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii caafimaadka ee gabay kaalintiisii kaga aadanayd badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed ayaa hadda farqaha lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh iyo Xamsena waxaa lagu cadaadinayaa ninkan in ay ummadda ka horwareejiyaan, sidoo kalena ay ka dhex saaraan xayndaabka dowladnimada. Maanta xildhibaano ayaa furka tuurtay, sidoo kalena diiday in wasiir uu sii ahaado Cali Xaaji Aadam, wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kalena qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo degta gobolka Hiiraan. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal idinkaga hayaa. Hooyadii ku umushay isbitaalka Banaadir iridkiisa hore ayaa ilaa iyo iminka la baadi goobaya xogteeda, magaceeda iyo halka ay ku sugan tahay. Dowladdii Soomaaliya oo dhammayd oo mas-uulka ahayd dalkan iyo dadkanna way weysan tahay muddo ka badan 5 cisho hooyadaas iyo halka laga heli karo. Wasiirka weliba waxa uu soo duubay muuqaal uu ku leeyahay: "Waxaan codsanaynaa in ay nala soo xidhiirto, iyada ayaa daawanaysa oo arkaysa muuqaaladeenna." Waa arrin quus ah oo weliba halis ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Ilyas waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ku fadhiyaa hadda oo uu bedelay kursigii uu baneeyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Ninkan maanta waxa uu marsiiyey warbaahinta hadallo xanaf ah oo ka dhana wasiirka caafimaadka oo ilaa iyo iminka lala xisaabtami laayahay, sidoo kalena lagu samayn laayahay xilka qaadis. Ila daawo Xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan u yeeri doonnaa mooshinaan ugu yeeri doonnaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban ummadda, uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa eegeynaa, waana soo qaadanaynaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa isku dhegan guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday, kaas oo ilaa iyo hadda muran uu ka jiro sharci ahaantiisa ama sharci ahaan guddigaas iyo shaqayntiisa guddigaas. Iyo sidoo kale waxaa hadda arrintu ay ka dhex tafan tahay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiye Mungaab. Halkee wax marayaan oo kula wadaagayaa? Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee dhowaan ka dhacday 26-kii bishii hore ee Oktoobar iridka hore ee laga galo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo ay maamusho dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas ayaa marka hore waxa uu cambaariyey falkaas oo taabanayay mid ka baxsan bini'aadantinimada, oo hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa ayaa isbitaalkii adeeg u soo doonatay, maadaama lacag la'aan uu yahay oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, waa ay ka weysay. Kadibna waxa ay ku dhashay, maadaama canugii uu ka soo jeeday, bannaanka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkeeda weliba iyada oo aad u cabaadaysa ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Dadka Soomaaliyeedna siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen. Wasiirkii caafimaadka ayaa tegey isbitaalka Banaadir, waxa uuna isku dayey inuu xaqiiqada bulshada ka qariyo. Markii suxufiyiin dhowr ah oo annagu aan ku jirno ay baahiyeenna in wasiirku ka meermeerayo runta, ayaa wasiirkii waxa uu ku kaarta baxay agaasimihii isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif Cali. Wasiirka ilaa iyo iminka isaga ayaa u baahan ayaa la leeyahay isla xisaabtan dhab ah in lagu sameeyo. Sidoo kalena waxa uu mudan yahay baa la leeyahay xilka qaadis inay ku sameeyaan madaxda ugu sareysa ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Laakiin ayagii ayaaba moodaa inay arrintu ka meermeerayaan, sidoo kalena ayba rabaan in wasiirku uu sii joogo jagadiisa. Waana mas-uuliyad darro iyo sidoo kale nasiib xumo la soo gudboonaatay qaranka Soomaaliyeed. Xasan iyo Xamse waxay ahayd Hooyadaasi ku horfoolinaysay isbitaalka Banaadir ee weysay adeegii ay u baahnayd in ay la dareen noqdaan, sidoo kalena wasiirka ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Laakiin ilaa iyo iminka ma dhicin. Tan iyo bishii Oktoobar ee dhammaatay 26-keedii ayaana dhacdadan ka soo wareegatay. Xildhibaan Ilyas iyo xildhibaano kale oo fara ku tiris ah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dareen damqada leh ayaa ka hadlay dhacdadaas, waxayna sheegeen inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, markaana ayagu kaalintooda qaadanayaan, wasiirkana ay hor keenayaan fadhiyada soo aadan, sidoo kalena ay su'aalo kulul ka weydiinayaan kiiskaasi iyo sida uu ku dhacay. Xildhibaan Ilyas waxa uu sheegay in wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, uu yahay nin fadhiid ah, sidoo kalena aanan u qalmin inuu qayb ka sii ahaado xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu tilmaamay inuu yahay nin aanan maamuli karin wasaaradda caafimaadka, sidoo kalena aan loogu halayn karin ama aan lagu halayn karin badqabka muwaadinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka warqabkiisa. Waxa uuna sheegay inuu yahay nin dayacay nolosha hooyadaasi Soomaaliyeed ooba ku sigatay in ay u geeriyooto fooshaasi darteed, maadaama ay xitaa ka weysay waxyaabaha gargaarka degdega ah, daawooyinkii isbitaalkii hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waxa uu sheegay inuu ku kaarto baxay wasiirka gabadhii agaasimaha ka ahayd isbitaalka hooyada iyo dhalaanka, Doctoresa Fartuun Shariif Cali, oo ahayd gabar maskiina, dhinaca kalena wax badan ka soo qabtay isbitaalkaas. Waxa uu xusay xildhibaan Ilyas in gabadhaasi isbitaalka markii ay qabanaysay in isbitaalka uu ahaa mid aada markaasi u dandaraysan, sidoo kalena isbitaalka ay ka dhigtay mid hagaagsan oo la jaan qaadi kara ama la tartami kara isbitaalada kale ee ku yaala gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Ilyas waxa uu u hadlay maanta si kulul, weliba waxa uu sameeyey wax aada u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Markaa ila dhaawo xildhibaan Ilyas iyo sidoo kale codkiisa. Sidee ayaase u aragtaa in markan wasiir Doctor Cali Xaaji Aadam haddii uu ka badbaaday seeftii Xasan iyo Xamse, markaan ay baarlamaanka xubno ka tirsan mooshin wadaan, sidoo kalena ay rabaanba inay ayagu ridaan ayna ka qaadaan xilka, kalsoonidana ay kala laabtaan? Miyay arrintaasi dhici kartaa? Haa, way dhici kartaa, oo durbaba hadda waxaan haynaa xildhibaano tiradooda ay gaarayso ku dhowaad 100, kuwaasi oo raba inay la xisaabtan dhab ah ku sameeyaan wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, kaasi oo dhinaca kalena harsanaya hooska Xamse iyo sidoo kale Xasan oo saaxiibadiis ah, kuwaas oo dhinaca kalena hooyadaasi darteed ninkan ula jooga, sidoo kalena raba in ay uuba sii hogaamiyo dalkii iyo sidoo kale dadkii, wasaaraddii caafimaadkana wakiil uga ahaado. Waa arrin nasiib daro ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka waan kuu fasaxayaa, waana ila daawanaysaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodima ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiye Muungaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey eedeyn uga timid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, taas oo la xiriirtay in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay ku biiraan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashooyinka u caddeynayaa inuusan wax luga ku lahayn eedeemaha ku saabsan in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay iska diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaa caddeeyey in uusan aqoons ama inuu aqoonsan yahay muhiimadda weyn ee ay qaranka u leedahay hirgelinta dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo dhammaantood tixgelin siinaya xorriyadda iyo sidoo kale doonista madax bannaan ee muwaadinka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka waxa uu qaatay kaalin ku kooban dhiirigelinta ololaha wacyigelinta dadweynaha ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, waana waajib qaran oo aan ku garab siinaynay guddiga doorashooyinka, ayaa sidoo kale lagu yidhi war saxaafadeedka. Maamulka ayaa guddiga u soo jeediyey in uu ka dhowrsado eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana eedeymaha noocaana loo maro hannaan sharci ah si xaqiiqada loo ogaado ka hor inta aanan warbaahinta la marin. Annaga oo ixtiraam iyo qadarin weyn u hayno guddiga, waxaan soo jeedinaynaa In eedeymaha noocaana loo maro hannaan sharci ah, waxna laga weydiiyo dhinaca ay khuseyso ka hor inta aanan bulshada lala wadaagin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Muungaab. War-saxaafadeedka maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan uu sheegay in guddiga ay soo gaartay fariimo sheegaya in shaqaalaha gobolka lagu qasbaya inay ka mid noqdaan ururada diiwaan gashan, taas oo uu ula jeeday xisbiga talada haya ee JSP, islamarkaana uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintani ay tahay sharci daro, islamarkaana aan la aqbali karin in shaqaale dowladeed lagu qasbo inay ka mid noqdaan ururo siyaasadeed oo jira. Maamulka gobolka Banaadir ayaase si buuxda u beeniyey eedeymahan. Ila daawo muuqaalkii aan ku ballan qaaday Xildhibaan Ilyaas oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhulka la jaray wasiirkii caafimaadka ee shaqadiisa dayacay.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslin ah oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay quseyso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydoo inta la gubay lasoo dhigayo baraha bulshada waa dhaqan ugub nugu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa halay caawiyo, oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacdo ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalka uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato. Meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaado lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeegga ay bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag, Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay-adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban ummadda, uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinayo wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib daray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda.